Dooro codkaaga qabiilku diid.
Codkaaga UCID ku dooro, codkaaga qabiil ku diid.
Munaasibadan ballaaran oo ka qabsantay barxadda Askar Hotel ee magaalada Gabiley ayaa xisbiga UCID waxa uu kusoo bandhigay sideed musharax oo golaha deegaanka degmada Gabiley u sharaxan iyo hal musharax oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Waxaana xafladan kasoo qaybgalay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo taageerayaasha sagaalkan musharax oo dhammaantood sitay boodharka iyo sawiro ay ku xadhan yihiin musharaxiintan ay taageerayaan. Kumanaan qof ayaa iskugu yimid madashan ay hankooda musharaxnimo ku shaacinayaan musharaxiintan xisbiga UCID uga tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana xafladan lagu soo bandhigay heeso iyo ereyo dhaxalgala oo lagu cadaynayo mowqifka xisbiga UCID ugu tartamayo inuu yeeshay aqlabiyadda 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka kusoo baxaya. Calanka qaranka iyo astaanta xisbiga UCID ayaa goobta sidoo kale lagu soo bandhigay. Ugu horeyntii, madax dhaqmeedkii iyo odayaashii gelbinaya musharaxiintan soo bandhigay hankooda ayaa bulshada ku booriyey inay codkooda ugu heliyaan musharaxiintan ay taageerayaan.
Marka kale waxaa soo dhaweynayaa musharaxiinta Mursal Xayd iyo Muxyadiin Cabdi Cali Markhan oo ah kuwa anagu soo xillay xisbiga UCID.
Xisbiga UCID waa xisbigii ugu horreeyey ee laga aasaaso Somaliland weeyi. Faysal in badan buu sugayey sanadkaa. Faysal Cali waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto madaxtadada ayaa ku guulaysan. Mar hadday Gebile qaadatayna wuu ku guulaysanay.
Waxaanu halkan u soo sharaxnay xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenkii degmada ayaanu u soo naqaynay, guddoomiye ku-xigeenkii degmada ayaanu u soo naqaynay.
Waxaan ku shaacinaynaa Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo u sharaxan beelaha Baasamaroon. Halkan waxaan uga ducaynayaa oon ku soo dhawaynayaa oon si kal iyo laala u wadnaanaa oo Cabdikariin Cali Askar iyo Weris Xuseen Cige oo aanu soo naqaynay oo qaayaha labadooda ah oo ah.
Allaahu akbar, Allaahu akbar! Xisbigeennu ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan leeyahay oon halkan ka shaacinaynaa Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo halkani aqoon-yahan firfircooni waawa arag.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaantood musharaxiinta halkan maanta laga shaaciyey. Siday u dhow yihiin waan soo dhowaynaynaa dhammaantii. Soo dhowaadaan leenahay, guulaystaan leenahay, soo baxaan leenahay. Magaciinna iyo magaca xusbiga iyo magaca reeraha wadataanba soo saaraanu leenahay. Waxaan ku hadlaynaa musharaxiinta, waxaan leenahay waa reerahay musharaxiintu u sharaxiinoo soo saara. Anigoo ka wakiila beesha reer Dal Ismaaciil, waxaan leeyahay Cabdirashiid iyo Axmed Cali, labadaa musharax baa idinka sharaxan xusbigaa, soo saaraan leenahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhankiisa sheegay in sagaalkan musharax ay yihiin kuwa ay soo xuleen oo keeni doono isbedelo la mahadiyo.
Dhallinyartan sideedan xildhib musharax ee u sharaxan deegaanka Gabiiley iyo xildhibaanka musharaxan, musharaxa uga musharaxan ee golaha wakiilada Maroodijeex, sagaalka horta waad ka aqbalay. Sagaalka waa dhowaana waxaanu siin doonaa shahaadooyinkii baan dhowaana siin doonaa.
Qaar ka mida musharaxiinta xafladda hankooda kusoo bandhigay ayaa sheegay inay ku rajawan yihiin inay soo baxaan.
Maanta aad baan u faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee xisbiga UCID noogu qabta murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gebi. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka ee beelweyntaan ka soo jeedo ee ii soo cugtay inaan ku matelo golaha deegaanka ee degmada Gebi, anigoo ka midha dhilin doona hamiga iyo hiigsiga ay ka leeyihiin.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xafladdii maanta ee murashaxiinta xisbiga UCID ee aan ka midka ahaa ay ku qabteen sida fiican ugu dhacday. Ilahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa taageerayaashii tirada badnaa ee aadka u ballaadhnaa ee ka kala yimid guud ahaan gobolka Gabiley una yimid inay nagu sharfaan xafladdaasi, sida fiican ee bilana wanaagsan nooga soo qayb qaatay, iyagana waan mahad celinayaa.
Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay, Gabiley waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay biyo ku filan. Horumarka aynu rabnaa waa mid miyi iyo magaaloba in laga sinaada ay tahay. Waxaan anugu ballan qaadayaa waan astaan u ahaan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay iidankiina idinkuna aad ii codaysaan, inaan noqon doono musharax lagu xasuusto nin haraadka reeba haraadre.
Sagaal xildhibaan
Oo isku raran oo maanta xafladoodii la qabtay. Haddii aanu xisbiga u cudnahay, waxa aanu leenahay farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Maanta Gebile waxaa ka hadhay qabyaaladii, waxaa loo dhaqaaqay dad cid kasta oo wax qaban karaysaa ayay dadku u dhaqaaqeen.
Waa Jacfar Cawl Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.